Salaamu calaykum saaxiibayaal, sabta maxaa ka cusub Rice iyo Moisés Caicedo? Ballamiskii ahaa isku hadda December. Rice wuxuu taagan yahaba Axadda aynoo balana. Chelsea aaba qiraysaba, xitaa qirtay 4 sano ka hor Rice wuxuu yahay qatan ugu fiican adduunka. Waxaan soo qaadi doonaa dhaawac cusub Barcelona soo galay, rikoorka Vinicius, rikoorka Mbappe. Waxaan soo qaadi doonaa xitaa Liverpool way ku calool xumeyna markaan. Jones wuxuu leeyahaba xitaa ma garanayno xilligaa soo laabanayno. Lifa waa inay iska ilowdaa Fan, Salah, Alisson. Waxaan soo qaadi doonaa xitaa Man oo kasii baqaysa haatan isbuucan Crystal Palace. Saaxiib YouTube saara like hanigiloobina ilaa share-ta. Barcelona iyo dhaawac cusub, ciddan ayagoo tabar lahayn, awood lahayn, lacag haysanin, had soo guureen iyo dhaawac cusub. Fermin Lopez, yarkii la dhahaya Barcelona mararka qaar wuu furdaamiyaa. Intuu maqnaa Barca tabar ma lahayn ba, xitaa Raphinha maqnaa, Lopez ha maqnaa, Barca waa la dilooyaa, justaa lagu hayaa. Isbuucanna Stamford Bridge la ilooba Yamal Aruuqo. Barcelona kaas hadday mar siibto way nafisaysaa, yaamin Barca way nafisayaan, jamaahiirtooda waa nafisayaan. Birta nool hu waxa birta nool uu yahay kaasi ma lahan. Barca waxaa leeyahay haatan dhaawac soo gaaray Fermin Lopez 2 isbuuc. Waa yarka waayahan Barca dee gool dhaliso asaa ku jiro dhalinaayo, haddii loo goolay Barcelona la caawiyey asaa caawinaayo. Dhaawac cusub oo 2 isbuuca hadduu soo kacay Raphinha ja waxaa galay oo laabtay Fermin Lopez. 2 isbuuc bis ka horreeyaba kala ciyaarayaba, laakiin hadda waa la shaaciyey dhaawac soo gaaray lugta midiga, 2 isbuuca la weynayaa, laakiin weli lama shaacinin in xiddigan qalin la marsiinaayo ama qalin la marsiinin. Yarkaana waa yarkii tiisi ka horeeto suuqa markuu sii xirmaayo habeenkii saqbarkii maan ee lacag ku keeneen boorso ee dheheen 80 aa wadnaa alla muwaalantiin mafarbin wax kale sheegta. Sidaas dhamaadana Chelsea si uga daba rafanaysay. Hise muxuu dhahay? Suuqa maalintuu xirmo waxaa samaysanaya xalfadiiso oo habi camal samaysanaya la ajli waxaa ii joogay Fermin Lopez. Isimka waxaa leeyahay xidig waxaa leeyahay dhaawac soo gaaray oo 2 isbuuca. Vinicius iyo xalay Vini ayaa xalay la sintay goolasha loo caawiyay Madrid Champions League Karim Benzema 27 gool. Hadda waxay waysaman yihiin asi Benzema isu goolo waaye keliya wax ka tarayo hal Ronaldo dhaliyey oo caawiyey 31. Vinina waa tii xal la arkay asagoo qoslaayo, dhoola cadeenaayo, faraxsan oo happy. Maxaa yeelay asaga wuxuu ku leeyahay aniga garoonkaa rabaa, haddaa garoonka ii diido waa ganuunacayaa, qolka labiska buuqa ku abuurayaa iyo mashaakil iyo problem. Garoon ma igelisay habaa ku siinayaa, happy-yaa ku ahaanayaa. Xitaa Alonso xala muxuu dhahay? Goolkiis wuxuu in loo yeelo, goolkiis muxuu ahaa in loo yeelo. Yarkaana haya waayahan rikoor wadaa, inkastoo laakiin waayaha kursi garka uu la dasaba. Isimka waxaa leeyahay haatan waxay isku goolli isla caawi sameeyeen asi Benzema 27, kaliya waxaa ka sareeya haatan hal Ronaldo. Yarkan dhib ma ugu horeynin imashi Mbappe. Mbappe aa yimaaday, rigoore Mbappe, free kick aa yimaaday, free kick Mbappe. War haddii laa xitaa goalkeeper aan isku bedel lahaa xitaa Mbappe kormar lahaa. Inkastoo Mbappe sheegay in ninka haatan waxba isku qabin, ay saaxiibo yihiin, saakan u dhahayay waxyaaba banaanka laga sheegaayo waxa jira maahan, anaga waxaan nahay team is jecel, macalinkeeno waa fahamsannahay, saaxiibana isku fiican. Haddaan Mbappe sii wadno, Mbappe ayaa xalay la sitay rikoorka lagu sameeyey Cristiano. Goolasha maahan 5 kulan 9 gool maahan. Marka wax laga yimaado, xalay Mbappe wuxuu dhashay afar gool Champions League. Horay waxaa xil u sameeyey hal Cristiano. Waxaa hore u sameeyey Ronaldo in loo dhaliyo hal habeen tartan weyn oo Champions League afar gool Cristiano. Yarkan wuxuu ku leeyahay aniga guriga wax yaala buug waxaa ku qoran wax alla wuxuu reer ku sameeyey Cristiano Ronaldo. Maalin walba waxaa rabaa inaan hal baal jeexo, aan dhaho kan waa jeexa, waa tuuray, key ku bedel. Micnaha yarkan waxaa leedahay wuxuu soo akhristaaba waxyaabihii uu Ronaldo ku sameeyey naadiga Real Madrid, buga guri u yaalo wuu soo xifdinoyaa, rikoor hebela u socotaa hore waxa u sameeyey Ronaldo. Xalay isagoo la sintay five game sagaal gool, haddana wuxuu la sintay hal kulan afarey gool oo Madrida oo Champions League ah. Hore waxa uu sameeyey Ronaldo. Dhinac kaleeto, isbuucan waa tii xal la arkay in la isku balamiyey Rice iyo Moisés Caicedo.
Waa tii Jamie Carragher iyo TT iyo Kedi Abdo iyo mid dhaheen waxaa tahay waqti waxaa tahay qaadka dhexe ugu fiican adduunka. Asna uu dhahay ani waxa u codiyay xitaa Moisés Caicedo. Haata wuxuu leeyahay waxaa noqon doonaa isbuucan kuwa ku dagaalamo gudaha garoonka aniga iyo Moisés Caicedo. Waa la arki doonaa keena fiican. Ma la yaabin Ingiriis waaye inuu hadlo, inuu wax sheego, in mayo ka hadlo. Wuxuu u yahay UK wiil British brother. Still wuxuu leeyahay waan ixtiraamayaa Muuse. Wuxuu leeyahay haatan xidig lima barbardhigi kara baani. Ana haat waxaan ahaba kan fiican ee ka ciyaaro qadka dhexeeto. Ma jiro haatan xidig ani waqti xaadirkan lima barbardhigi karo. Xitaa xal Jamie Carragher wuxuu dhahay waqti xaadirkan waxaan ku aragnaa inaad tahay Patrick Vieira, aan xitaa ku aragnaa inaad tahay xataa Yaya Toure. Waatuu dhahay ayaga waa tixgelinayaa, laakiin teeda aan ka hadlayaa. Haatan waxaan isku arkaa inaan ahay kii saxda ahaa. Ricena waqti xaadirkan haddii la yidhahdo Arsenal waa adkaanaysaa, Rice waaye. Arsenal waa dheeshay, waa badisay, Ricena waaye ninka isku haayo Arsenal waaye. Xitaa waa xitaa waxaa loo arkaa hogaamiyaha Arsenal. Bukayo muxuu ku leeyahaba? Wuxuu noo yahay hogaamiyaha qarsoon oo kabtanka ah noogu jir gudaha garoonka. Yarkaan lee waayaba. Xitaa xalay Idriis kabtanka u watay laba tackle kaxa dhahay sii kaxa, maxaa u fadhisiin intay joognaa imaarta si hal istaago. Asna hata wuxuu leeyahaba, wuxuu leeyahay sikir, wuxuu leeyahay waxa uu leeyahay in lagu sax sanadka Moisés Caicedo. Wuxuu leeyahay haatan waxay noqon doontaa leeyahay dagaal oo xiiso leh oo dhex mari doono aniga Moisés Caicedo. Waxaan ahaa diyaar, maxaa yeelay kubadda waxay tahay mid u baahan challenge, in micnaha aad noqoto qof challenge sameynayo ama qof isdhiirigelinayo ama qof xasan waxaa tahay wax la heli karin. Isbuucan Arsenal oo soo garaacday Spurs, Arsenal oo soo garaacday Bayern. Saaka waxaa ilahay 19 ee Bayern dheeshay, hal xabo oo L ah ku jirto. Win win wa wayno af Soomaaliyan wa wayno wa la ah ku jirto. La adiga gaarsiiye, la adiga gaarsiiye. Waqti xaadirkaana kooxdan koox ka hor imaan karta ma lahan oo ku dhacdo. Soo raadi, soo raadi. Xitaa kooxaha qaar xitaa isku geey. War xitaa waqti xaadir xitaa isku dara kuleeyahay Barca iyo Madrid ee asa ka hor keen, waa ka diraya. Barca iyo Madrid isku keen oo waxaa dhahdaa intan waxaa ku saraya Yamal, intana Vinicius, afar waxaa ku turaya Mbappe xitaa keen. Waxay ku leeyihin anaga wada maraynaaba, waa hee wada maraynaa. Marka isbuucan kulanka la sugaayo waaye Arsenal iyo Chelsea. Haddaa rees sii wadno, 4 sano ka hor Terry wuxuu dhahay waxaa tahay adiga qadka dhexe ugu fiican adduunka. Haatanna waa tahay, waa noqonaysaa. Ogaaw maanta waxaa marka now maxaa waa Rice in xal la yidhaahdo waxaa tahay qadka dhexe haatan ugu fiican. Maxaa waaye? 4 sano ka hor kuleeyahay waxaa qiraayo John Terry, kabtankii hore ee Blue ah. Wuxuu leeyahaba adigu waxaa tahay qadka dhexe ugu fiican adduunka. Waxaa xal soo post gareeyey saaxiibkiisa horeeto ay West Ham wada joogeen. Haddaa ar sii wadno xalatoole waxaa wada kulmay laba saaxiibaa kahor kulankan hore ma kulmin. Maray saaxiib soo wada ahaayeen Crystal Palace soo wada raaxaysteen. Waata xal dhahayay waxaa bilaabanayso cadaawad cusub oo laba saaxiiba. Xalay waxaa adkaaday Olise, waxaa adkaaday AC, adkaaday oo waxaa la adkaaday Olise. AC marka waxaa leeyahay haatan saaxiibtinimadii, wanaagii, iscaawintii walaasi waxaa leeyahay xalay waxaa ka bilowday dagaal kadib inay xidigahan furnaa siiyaan, kan la siiyo lambar 10-ka AC, kan la siiyo lambar 17-ka Olise. Liverpool waayaheed waa galbadeen, laakiin maanta waxaa ku calool xumeynayo hadalku ku hadlaya haatan Curtis Jones. Wuxuu leeyahay ilaa hadda waxaan ku jirnaa mashaqooyin tan iyo bilowgi, ilaa haatan waxaan ku jirnaa mashaqooyin. Still wuxuu leeyahay waxaan u hadlayaa si naxariisa, waxaan ka hadlayaa qalbiga. Maxay waxaan darsana haatan waxaynu ku noolnahay, waayaha aan ku jirno iyo wadciga aan ka hadlayaa. Ilaa hadda waxaynu ku jirnaa nolol xun, xitaa ma garanayo xilliga aan ka baxayno iyo xilliga ee dhammaanaysaba. Wax kasta maxay leeyihiin bilaaw iyo dhammaad. Xitaa wuxuu leeyahay ma garanayo xilliga waxa ay dhammaanayaanba, xilligaas soo kabanayno, soo noolaanayno, hore u kaceynaba. Ciddaan waayahan xitaa waxaa lagu garaaca garoonkooda, xitaa xalay jamaahiirta iska baxeenba.
Liverpool waxaa leeyahay haatan iska ilooba Van Dijk, ilooba Salah, ilooba Alisson, hubaal waa soo laabanaysiin. Waxaa qaba Jamie Carragher, wuxuu leeyahayba Liverpool way noolaanaysaa, wayna dambeynaysaa, mustaqbal aad soo ifaayo, laakiin haatan ha isbarto in ay socon karto. Maanta xidigahanba Alisson waaye, waa dhamaanta kuleeyahaba, Van waaye, adinkaa heshiis cusboonaysiiyeen, lacag u kordhiyeen. Saalax waaye, muxuu ku leeyahay? Saalax wuxuu hadlaaba heebuu rekoor sameeyo iyo markuu rabo in loo kordhiyo mushaharka. Wuxuu leeyahay marka Liverpool way noolaanaysaa, wayna nooshu leeyahaba, laakiin ha ogaada inay qabsaan xidigahan. Liverpool ayaa keliya labadan bil lagu jiro waxaa lagu dilay garoonkeeda afar kulan, waana inta lagu soo garaacin 5 sano iyo 7 sano kimiya. Van Dijk 2018 ilaa iyo waqti xaadirkan Van waxaa goolka lagu soo garaaca keliya tirmaya goobanba oo afar kulana. Waqti xaadirkanna wuxuuna garoonka wuxuu noqdaba mid le lagu dilaayo, lagu garaaca markay u yartahna laba gool something waayaba. Man ayaa qabatay 2 gool iyo gool, Palace qabatay saddex gool, Forestaa qabatay saddex gool, BFC Hannover qabatay arbaca. Waxaaba ka baqaa tiradan maadaama laba kasoo bilaabatay, saddex ay maraysay, saddex kale loogu soo ekeeyey, arbaca la gaarsiyo. Ka baqaaba isbuuc dambe in shan la gaarsiiyaba, in shan lasii gaarsiiyo ka baqaaba. Haatanna waxaa leeyahay Slot meeshii ugu xumeed maraya. Wada isbuucan dhahay ninkan kursigiisa qalqaylu ku jiraa, ninkan kursigiisa ma sii xajisan doonaa? Su-aal taagan waayaba. Manchester United isbuucan waxay ka baqayaan, i aamin, waxay ka baqayaan Crystal Palace, wax kalena maahan. Waxaa la yaabaa haatan Manchester isbuucan la soo dheshay 10 ciyaartooy oo xitaa gool laga dhaliyey, laga daafacday, lagana waxaa leeyahay haatan ma waxay ku dhaca, micnaha waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay ma waxay iska dhicin karaan Crystal Palace? Micnaha Everton waxaa la dhigayaa naadi haatan xoogaa ka level hooseyso Palace, beenna maahan. Halkaa waxaa jooga Mateta, Mateta joogo, Sara joogo, waa shidayihiina ku dhahay Crystal Palace. Still waxaa leeyahay haatan maan wuxuu maan ku hayaa, maan ku hayaa in isbuucan 10 cayaartooy gool looga dhaliyey qaybta horeeto, lagu maray qaybta labaad, loogu dhama leeyahay. Haddana waxa leeyahay weli uu sugaa xitaa in isbuucan wajahaan Crystal Palace oo haddana away ah Manchester ma away waaye, homekooda maahan. Macnaha maan in haatan la yidhaahdo way ka baqaysaa Palace, wax kale ma keenayso. Ma rag waxaa leeyahay garaac leeyahay haatan 10 ciyaartooy miyay isla dhici karaan ku 10 ciyaartooy oo haddana homekooda ah, oo haddana Palace ah, oo haddana Mateta ah, oo haddana Sarr ah? Sarr Liverpool weydii aaday, waxay ku leeyahay Ismaaciil Sarr nafsu naga qaaday, waana dilay, waana silciyey. Ninkaana waxaa leeyahay Ten Hag ma gaaro isbuucan ku dhahayana waxaan ka baqa inaan ku laabano, wax ka baqa inaan ku laabano wadada mugdigeed, luuqii dheeraa mugdiga ahaa aan ka baqa inaan ku laabano. Maxaa yeelay waxaan san usoo qaadanay shan kulan, maan waana waashe, saddex kulan soo adkaadeen, Chelsea soo garaaceen, Liverpool soo garaaceen, hore u soo baxeen, waa yimaadeen kulan Jagabotiya, waxoogaa halkaa kulan waaye kulan Jagaboti maya, maan waa soo laabanaysaa. Kulankii saddexaad nagnaa dilnaa waaye, waa la dilay. Haatan waxaa leeyahay xitaa ma gaaro Ten Hag. Markii maan la leeliyo 35 kulan, Ten Hag wuxuu wataa 20 win, ninkan wuxuu wataa sagaal win, 11 al dheer, 11 al dheer yahay. Ninkan wuxuu ku waxaa wataa aniga keliya sagaal leybis, waxaana maan soo leeliyey 35 kulan. Ninkan wuxuu soo leeliyey uu leeyahay asna 35 ka fiican, carab nool qoslaaye oo qoslka ku guuray, waxaa wataa 20. Insha Allah saaxib, kusoo gabinayaa.